Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Anna inaan nin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirkaa ma saaro, dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil.
Vloggeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay buurta loo yaqaano Batu Caves. Batu Caves waa buur nuuraad ah oo leh godad taxane ah oo ku yaal Gombak, Selangor, Malaysia. Waxa ay kasoo qaadatay ereyga Batu oo asal ahaan ah erey Maleeshiyaana oo micnihiisu yahay dhagax. Buurta waxaa markii hore loo yaqaanay Kabal Tangag oo ka yimid halyey iyaga u gaar ahaa oo la odhan jiray Sitanggang. Haddaba ereyada u dhow buurtan oo dhan waxaa la yidhaahdaa ereyada Batu Caves. Waa sanabka ugu dheer ee ay caabudo Hindidu Malaysia, waana sanabka saddexaad ee ugu dheer inta Hindidu caabudo adduunka. Dhererkiisu wuxuu dhan yahay 42.7 mitir. Waxaa la bilaabay dhismihiisa 2004-tii, waxaana la dhameeyey 2006-dii. Isla sanadka January 29-keygii ayaa la furay. Cadadka lacageed ee ku baxay dhismahan waa 2.5 milyan oo ringgit oo lacagta Malaysia ah. Haddaynu doolar u bedelna, lacag gaadhaysa half milyan.
Buurtuna saas iskugu joogtaa. Meesha marka hore bad bay ahaan jirtay. Dhowr boqoloo sano ka hor ayay ahayd. Gudaheeda markaa imka gelaynaa, dee xayawaano badan oo daanyeer baa jooga. Adigu de waxaan gudaha kala kulmaynana Ilaahay baa og. Marka Hinduuska qolada la yidhahda Hindida ah baa meeshan caabuda. Ama dee waxaan dee iyaga waa waxoodii, ilaahyadoodii, shayaadiinta ay u yaqaaneen weeye iyagu. Marka ninba diima badan. Marka gudahan gelaynaa, hana lala socdo.
Aada weyn. Halkan horta buurtan baynu kori doonaa, dhinacan baynu aadi doonaa. Waxa kaba baabuuraan usoo xidhay, ma fahanteen? Meeshu aad bay u dheer tahay, rafaad badan baa laga mari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Meeshan sida caadiga waxaa ku qoran rule-ka ama shuruudaha meesha u dhexe, meesha micnaha wixii lagu ogol yahay, waxaan lagu ogolay.
Gabadha waa inaan xidhnayn goono gaaban, ninku waa inaan surwaal gaaban xidhan, waa inaan meesha ay lala imaan Sigaarkii lagu ordin, qufac iyo candhuuf iyo waxaan lagu tufin, sidaa laysku qaqabsanoo salaanka la kala hadho waka.
Sigaar.
Waxaa kaloo qasaba in jaranjaradan cadadkeedu dhan yahay 272 jaranjaro uu bilaa kabo ku koro si loogu dambi dhaafo. Waa sida ay iyagu aaminsan yihiin.
Oh my goodness, kamaramaankaygina waa Caare. Caare waa isoo lugoysay. So beautiful place, so beautiful place, kaagama sheekeyn karo. Biyo minallah yaa socda. Waa mucjisooyinka Ilaahay, waa nimcadaha Ilaahay. Sidaasoo tahay haddana way ku caasiyeen, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qof walba diintiisa waa in lagu ixtiraamo, lagu ciseeyo. Marka waanu ku ixtiraaminaa waxay aaminsan yihiin, laakiin waxaan odhanaa Ilaahay soo hadeeyo. Let's go. Ugu dambeyntii dukaanaha ku dhex yaala. Dukaanadan waxaa loogu talagalay in macnaha dadku markay buurta dheer ka soo baxaan, jaranjarada dheer ka soo baxaan, in ay halkan biyaha ka gataan, waxay u baahan yihiin ka gataan. Laba dukaan baa ku yaala. Xaqiiqatan mar baa iska laaban gaadhay, laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah waa ii suurageliyay inaan imaado. Waxaan rafaadkaa badan u marayno, daalkaa badan u marayno, idinka dartii weeyaan. Markaa nagu caawiya inaad subscribe noo saartaan insha Allah. Marka hadda jelis baad maqlaysaan baan u maleeyaa. Jeliskaad maqlaysaan waxa weeyaan in micnaha jeliskaad maqlaysaan waxa weeyaan waa caabudaadii, dad baa wax caabudaya, jelis bay qaraacayaan. Kole filmaanta Fan Project ku daawateen. Halkan iga dambaysa waa sanaamtii ay caabudayeen. Saan hore idinku sheegay, diimo badan baa halkan isugu imaadaan. Sanadkii hal mar bay imaadaan. Say ina leeyihiin macnaha way imaadaan, dembi dhaaf bay weydiistaan ilaahyadooda. Sacay caabudayaan, dabkay caabudayaan, wax walbay caabudayaan. Marka anyway, hoos baan u daadegi doonaa.
Meesha waxaan ku jirnaa imika buurta dhexdeeda baan ku jirnaa.
Yes.
Oo waa arkaysaan dee dadka Hindiga daawada filimada Hindiga waxaan way fahansan yihiin. Inaa lillahi, bal meesha Ilaahay suu abuuray daawa.
Meeshana bad bay ahaan jirtay. Waa buurta gudaheedan ku jirnaa imika. Still waa arkaysaan. Oo kaalay, qayb kale halkaan dar dhimantana maya. Mala aroos baa meesha ka jiraan uma heenaya. Way bilaabmatay durbaankoodii waxoodii. Xagaha marin, xaga baa loo geli, kabaa la bixiya baa lagu yidhi halkaa. Maytee kaale, xaggana ka arkaynaa, xaggana ka arkaynaa.
Idib. Lama galo miya?
Sanad walba kumanaan kun ayaa iskaga imaada Indiya, Sri Lanka si ay u gutaan waajibaadka caabudida maalintooda weyn ee Taibusanka. Halkan waxaa iskugu imaada sanad walba Hindi aad u fara badan oo kala wadata diimo badan. Waana macbadka kelihata ee mideeya ay sanad walba ay imaadaan. Bisha ay ka imaadaanna waa bisha January iyo February. Hinduu waa diinta saddexaad ee ugu badan adduunka. Qofka imaada halkan waxaa qasaba in uu timaha iska xiiro, timahana ay marsadaan wax iyaga u gaara ah. Dadka ugu badan ee imaada macbadkan waa dadka haysta diinta la dhaahdo Hinduu. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa intaan vlogga duubaya waxaa ka mid ahaa odaygani inuu noo sheegay ilaahooga inuu leeyahay laba xaas iyo laba caruur iyo laba ilaalihiisa ah. Labada ilaalihiisa waa labadaas sanab ee halkaa taagan, kabacdi baa ilaahooga loo gudbayaa. Waxaa kaloo uu odaygu noo sheegay inuu isagu Malaysia uusan deganayn, uu kaliya u imiday inuu ilaahiisa weydiisto dembi dhaaf. Anyway, ma rabno muuqaalka inaan sii dheerayno. Waxaa muuqaalkan igu wehelinayay the one and only Caara Zaqire. Waa legend, waa libaax aan la loodin karin, waa walaal aan la wada haysan. Subscribe u saara insha Allah, kusoo cimaamada. Wadadii uu 100-ka kee ku tegi lahaa ayuu ku guda jiraa insha Allah. Muuqaalo badanna waa coming soon haddii la idhaahdo. Muuqaalkan haddii abaad daawanayso ood halkan soo gaadhay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Juhdiga adiga laftigaaga, juhdiga dadaal baad kusoo bixisay, waqtigaaga noo hortay. Thank you very much baanu ku leenahay insha Allah. Next video intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. I love you so much. Like gareeya. Bye bye.